Waa tahay, Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa si toosa ugu soo biiray difaaca dowladda Puntland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaarhaya halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan si toos ah aan idinka dabageeyo shir jaraa'id uu qabtay Suldaan Siciid Maxamed Garaase, suldaanka weyn, sharaf iyo cisi iyo karaamo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka hadlay weerarka kusoo wajahan halkaas iyo dowladda Puntland, halka uu fariin adagna uu u diray isla dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaan doonaya inaan si toos ah aan idinla wadaago. War saxaafadeed buu soo saaray suldaanku, xaqiiqada dhabta ah ayuu maanta taabtay. Bal xog muhiima ayaan suldaanka idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa ka socda xisbiyada mucaaradka ayaa abaabulaya banaanbax ay ku sheegeen inay ku soo furan doonaan Sacdiya Bajaaj oo lagu xukumay dulmi 3 sano oo xadhiga. Bal iyadana waan idinka dabageen doonaa iyo weliba xaqiiqada dhabta ah waxa lagu haysto Sacdiya Bajaaj, idinkana idinka qarsoon. Kolley maxkamaddu way soo saartay qodob hebel, farqa hebel, cadadkiisu hebel yahay, waxaa lagu xukumay. Markii la eegay waxay ku dhaqaaqday, waxaa lagu xukumay 3 sano. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ee daaha gadaashiisa taalla dowladda Puntland. Ugu dambeyn, Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa hadlay maanta, waxa uuna ka hadlay xaaladda ka taagan halkaas iyo dowladda Puntland iyo weliba fargelinta ay ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba hadaladiisii aan idinla wadaago iyo weliba fariinta culus ee uu u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada dhaqanka dowladda Puntland ayaa yidhi: "Qofna kama ogolaanayno in uu dumiyo Puntland, qiimo kasta ayaanu ku bixinaynaa difaaceeda. Deni iyo Puntland waa in aan kala garanno. Sidaas oo kale dowladda federaalkana annagaa dhisnay, mana ogolaanayno iyadana in si toosa loo dumiyo." Waa tahay, Suldaan Siciid Maxamed Garaase runtii waxa uu sheegay in Puntland duminteeda aysan cidna ka yeelin. Waa khad cas ama waa khad cagaaran, taas oo macnaheedu ay tahay khadku ma aha kii dhaanjarooska ahaa ee aan laysu gudbi jirin ee ka jiray kala hore Gaalkacyo, ee macnaha waa lama taabtaan wey. Albaaba waxaa jira marmarka qaar aan la garaacin, haddii aad garaacdana holac naareed ay ku qaadanayso. Marka saa daraaddeed waxa uu sheegay: "Qofna kama ogolaanayno inuu dumiyo Puntland, qiimo kasta ayaan ku bixinanaa, balaayiin iyo malaayiin iyo balaayiin dollar ayaan ku bixinanaa difaaca Puntland, hub iyo ciidan iyo dhaqaale, wax kasta oo ku baxaya, naf iyo maalba waanu u huranaa," ayuu yidhi. "Cid aanu ka yeelanana ma jirto. Dhaqdhaqaaqyada ay wadana dowladda federaalka Soomaaliya mid aanu yeelano ma aha." Isla dowladda federaalka waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Annagaa dhisnay, heerkaana soo gaadhsiinay, iyada laftigeedana ma rabno inay burburto ama ay wax soo gaadhaan." Waa tahay, runtii mar haddii Suldaan Siciid Maxamed Garaase uu hadlay, waa isku dhammaatay, cid dambe oo ka daba hadli kartaa ma jirto. Suldaan Siciid Maxamed Garaase qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, cidi kama daba hadasho. Amarka uu soo saaro waa maqbuula, sida ay tahay ayaa loogu dhaqmaya oo loo qaadanaya. Mar haddii uu ku dhawaaqay difaaca Puntland, mar haddii uu ku dhawaaqay qiimo kasta oo ay nagu qaadato waanu ku bixinanaa, runtii hadalkama dambeeyo. Waxaana kuu caddaatay in weerarka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne hore Soomaaliyeed uu doonayo inuu ku qaado Puntland ay run tahay. Waxaase loo sheegay fariintan iyo hadalkan ma aha suldaanku mid uu iska yidhi, ee waa mid ku socota Villa Soomaaliya oo doonaysa inay carqalado iyo shido iyo dhibaato halkaas ay ka abuurto. Hase ahaatee hadalkan ayaa soo afjaray dhammaan shacabweynaha reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo caqli leba wuu ku diirsaday hadalkan, sababtoo ah weerar kasta oo lagu qaado Puntland waa dulmi, waa fidno, waana kibir, waana jihaad baan anigu dhihi karaa, sababtoo ah qofka gurigaaga, maalkaaga, xoolahaaga kugu soo weerara inaad iska dhiciso diinta ayaaba kuu sheegaysa, sababtoo ah wax riisana uu qofkani uu ku haysto ama uu kugu soo weerarayo ma jirto. Ma argaxisaa joogta, ma hubbaa soo galay, ma wax kale? Sabab maanta lagu weeraro ama loo carqaladeeyo nabadda, horumarka Iyo weliba barwaaqada ka jirta halkaas iyo dowladda Puntland waxaa loo arkaa inay tahay fidno iyo weliba in laga shaqaynayo dagaalkii qabiilka loona laabanayo 1991. Haddaba Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa hadalkii oo dhan soo afjaray. Marka dhinaca kale aynu ka eegnana, hadalkan qaybtiisa kale ama page-ka kale u rog, waxa uu ku socdaa shacab weynaha reer Puntland. Mar haddii suldaankii dhammaa uu yiri difaaceeda waanu u taaganahay, muqadas baanu nahay, waana khad cas oo waa lama taabtaan, oo wax walba oo ay nagu kacaso ayaan ku bixinana, waxay ku socotaa qaybtaasina waa shacabka iyaguna inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, deegaankooda iyo shacabkooda iyo guryahoodaba sidii ay u difaacan lahaayeen. Mar haddii suldaankiiba uu difaaca u soo istaagay, culimmadiina ay hadleen, iyaguna ay sheegeen inay difaaca diyaar u yihiin, saraakiishii ay hadleen, shacabku meel ay ku hadhaan ma joogaan, sababtoo ah ciidamadu sideedaba waa inay shacabka ay garabka ay helaan. Haddii aad maqli jirtay, boolisku waa saaxiibka dadweynaha, sababtoo ah boolisku kama maarmo shacab. Cidda la shaqaynaysa booliska waa shacabka, sababtoo ah boolisku urku baalla ma aha, daanta xaafadda dambe wixii ka dhacay ma ogaan karo, meel kastana boolis ma istaagi karo. Marka shacabku waa inay soo wacaan, xogta la wadaagaan, boolisku tagaan, ay xoog ku qabtaan ama si kale u qabtaan hawsha, waa inay soo afjaraan iyagu. Marka boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Haddaba shacabku, ciidanku kama maarmaan shacab. Ciidan haddii uu taageero shacab uu haysto, runtii ciidankaas lama jebin karo. Waxaana tusaale yar kuugu filan dagaalkii ka dhacay halkaas iyo buuraha Almiskaab. Waad ogeydeen shacabka inay hil iyo hoo iyo caanaha iyo maryaha, dawooyinka, raashinka, wax walba lala garab taagnaa. Waa tahadeertana lagu guulaystay. Isku soo wada duuduub, Suldaan Siciid Maxamed Garaase waxa uu ku dhawaaqay in dalka la difaaco, shacabku ay difaacaan, iyaguna ay diyaar u yihiin, marnaba aysan ogolaan doonin in Puntland la dumiyo. Waa tahay inikeen haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xisbiyada mucaaradka ayaa abaabulaya banaanbax ay sheegeen inay ku soo furan doonaan Sacdiya Bajaaj, gabadha miskiinta ah. Welibana waa hooyo, ilmo ayay haysatay oo naas nuujinaysay. Waxaa lagu xukumay 3 sano oo baadil ah oo aysan cadaaladi jirin ayaa gadhka loo geliyey. Maxay kasbatay? Maxaa lagu soo oogay? Caddayma lama keenin, hub laguma qaban, baasolad iyo bam iyo qoritoona laguma qaban, lama aysan shaqaynayn argixisada Al-Shabaab. Ficil ay gacanta ay kula jirtay oo lagu qabtay kiis lama keenin, marka laga reebo hadal kanay dhaleecaysay iyo kanay dhaleecaysay. Dowladdii bay ku tilmaamtay inay hal beel keliya ay waxaan sameeyaan iyo macnaha saraakiil ayay ka been abuuratay waxan ayay sheegtay. Haddaba xogta rasmiga ah aan idinka dabageeyo. Xogta Sacdiya Bajaaj lagu xidhay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka aan xogteeda idinla wadaago, isla hadda warkan aan idiin sheegayo, Sacdiya Bajaaj waxaan soo xasuustay Wasiir Shabalaasa oo ah comedian Soomaali ah ayaa isagana maalin dhoweeta la qabtay. Waxaa lagu eedeeyey dhaqan xumo inuu faafinayay. Isagana daaha gadaashiisa waxa ku jira ayaan idinka dabageen doonaa. Ebel Sacdiya Bajaaj aynu ku horeyno. Sacdiya Bajaaj waxaa lagu xidhay, haddii aad daawateen muuqaal baraha bulshada qabsaday, welibana baraha bulshada dhaafay oo caalamka dhan ayuu tegay, muuqaalkaas oo ay ku gardhigatay, welibana u gardhigatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tidhi: "Mudane madaxweyne, gabadhaada Jihaan nolosha ay ku nooshahay inaan ku noolaadaan raba. Hooye ayaanahay, caruur baan leeyahay, bajaajtaas ayaan bariiskayga ka soo dhacsadaa. Nolosha ay ku nooshahay gabadhaadu inaan anigana aan ku noolaado ayaan rabaa, ee mudane madaxweyne, dhibaatada iyo tacadiga naga daa." Runtii waa hadal aad iyo aad u cajiiba. Hase ahaatee maxkamadda iyo dadka kalena waxay sheegeen in loo qabsaday hadal ay sheegtay iyo muuqaal ay duubtay, ay tiri xukuumadda oo dhan hal beel keliya ama beesha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jagooyinkii ugu muhiimsanaa haysta. Runtii taasi waa run, ana caddaynaya, sababtoo ah madaxweyne kasta oo yimaada shaqaalaha uu ugu yimaado uu caydhiya, reerkiisuu keensadaa. Ma wax qarsoonba?
Hadda wax caddayna Sacdiya Bajaaj oo qori wadatay, rabsho abaabulasay, xabada ridasay lama keenin. Marka laga reeba uun saraakiil bay waxaan ka sheegtay, dowladday waxaan ku cayday oo halkan bay waxaan samaysay. War run haddii la sheego, run haddii la sheego, qofka ma la iska xidha? Imise daalimiina oo tuuga oo lacagtii qaranka cunay oo haddana wax samaynaya, kuwaas dowladdu ma aragta miya? Kuwaas cadaaladdu iyo maxkamaduhu ma arkaan miya? Sababta hooyadaas ilmaha yar haysata, nuujinaysa, 3da sano loogu xukumay, ee weliba nimankii tuugta ahaa ee wax walba caadaystay bannaanka iyaguna ay ku laafiyoonayaan, runtii cadaaladdaasi meesha ay ka jirto anigu ma garanayo. Laakiinse xaqiiqada dhabta ah waxa weeye waa runta ayaa lagu xidhay. Runta macnaha sidee ayaa dadka aad noogu soo jeedisay? Sidee ayaad caalamku oo muuqaaladaadu ay u gaadheen? Sidee macnaha haddii aad ogeydeen inay Suudaan ahayd baan filaya kacdoon ka dhacay, gabadh ayaa sabab u ahayd. Inaad daawateen baan filaya. Gabadh ayaa sabab u ahayd kacdoon ka dhacay, welibana jawiga hal mar keliya wada bedelay, xukuumaddiina riday. Villa Soomaaliya waxay ka baqday in Sacdiyo ay noqoto sidii gabadhaas oo kale oo kacdoon hal mar keliya arligu isqabsado laguna kala dareero. Waa tahay, xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen inay banaanbax ay abaabulayaan, banaanbaxaas oo ay doonayaan inay ku soo furtaan Sacdiye Bajaaj oo dulmi ku xidhan. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal idinkuba fiiriya. War xitaa haddii ay wax ka sheegto filada iyo Xasanba, waa qof dumara, ma hubaysna, maleeshiyaad ma haysato. Imisa nin oo Muqdisho ku sugan oo qaaqlayaala ayaa Xasan wax ka sheega? Imisa ayaa Xasan caaya, saraakiisha ciidamada caaya? Cid kasta waynu wada ognahay. Ma raba in aan magacaabo, laakiin idinkuna waad ogtihiin. Muqdishoay ku sugan yihiin oo laamigay laafiyoonaya. Maxaa loo qaban waaye kuwaas? Maxaa loo xukumi waaye inta Sacdiye Bajaaj xabsiga la keenayo? Waa tahay, wasiir Shabalaasa oo aad wada garanaysaan ayaa gacanta laamaha ammaanku ayay ku hayaan. Isaga iyo dhalinyaro kale oo fara badan ayaa gacanta lagu haya, laakiinse waxaa bulshada Soomaaliyeed loo sheegay in wasiir Shabalaasa lagu soo qabtay dhaqan xumo uu ka faafinayay TV-giisa. Runtii taasi way jirtaa oo waa run, laakiin xaqiiqada walaal aan idinka dabageeyo. Aniga wax walba oo xaqiiqo ah igu kaalaya. Runtii tan waa tuubaraac loo sii tuubaraacayo, laakiin xaqiiqada dhabta ah ee loo xidhay wasiir Shabalaasa, waxaad ogeydeen inuu aaday halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo, uu muuqaala ka soo duubay, uu madaxtooyada galay, uu meel kasta galay, uu soo xayeysiiyey, wax walba ka soo sheekeeyey, wax walba uu bannaanka keenay ayuu soo laabtay. Arrintaas ayaa lagu haystaa wasiir Sabalaasa. Dhaqan xumo ayaa sidan iyo sidan. Imise bilood buu soo waday? Imise sanuu soo waday? Ta kale, imise dhaqan xumayaal ayaa ku nool caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Maxay tahay shantan ay soo qabteen, welibana saddex ka mid ah ay la shaqaynaysay wasiir Sabalaasa? Isaga ayaa loo sii tubaraacayay. Waa Kismaayo, maxaad ka doontay? Sidee ayaad u xayeysiisaa? Sidee ayaad khayraadkeeda, horumarkeeda? Xataa waxa uu tegay dekedda oo dhismo casriya oo huteelo casriya ay ka socdaan ayuu soo duubay. Marka aan idin leeyahay filadu ma ogola maamul goboleedada oo hawada maraya oo barwaaqo ku nool oo nolol qurux badan ku nool inay aragta ma rabo, ma rabta. Ay waxay rabtaa meel lagu ba'ay, meel lagu hoogay, meel dagaal ka socda. Wasiirka waxa lagu haysto waa maxaad Kismaayo ka doontay iyo maxaad wax uga soo duubtay, oo Ilaahaybaa iyagana siiyey barwaaqadaas iyo amnigaas iyo horumarkaas. Waa inta aynu doonano in aynu horumarno oo aynu toosno ayaynu rabnaaye. Bal filadu iyadu maxay rabtaa? Bal waxay rabta ii sheega. Waxay doonaysaa iyadu meel burbursan, meel dagaal ka dhacay, meel lagu raftay, meel lagu jabay, inkaaro, balaayo iyo hoog meel ay ka jirto ayay doonaysaa. Haddaba weligeen haku kadsoomina. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.